Shan waddan ayaa la rajeynayaa marka ay gaadho 2050-ka inay hogaamiyaan dhaqaalaha adduunka. 1. Dalka China. Kobaca dhaqaalaha ee Shiinaha oo ay shaaciyeen xisbiga talada u haya Shiinaha ee PP ayaa muujinaya in Shiinaha uu durba yahay dalka ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waddankan awoodda badan ee ku yaala qaaradda Aasiya ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay gaadhay guulo la taaban karo oo dhanka dhaqaalaha ah. Hase yeeshee, dhaqaalyahanada ayaa carabka ku adkeeyey in guushan ay tahay bilow uun oo ay guulo badan soo socdaan. Hindiya. Dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka ayaa la filayaa inuu kobac weyn sameeyo 30-ka sano ee soo socda, isagoo celcelis ahaan gaadhi doona 5% kobaca wax soo saarka sanad walba, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay warbaahinta Hindiya, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah wadamada ugu kobaca iyo dhaqaalaha badan adduunka marka la gaadho 2050-ka. Hindiya waxaa loo saadaalinayaa inay noqoto dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka oo dhaafi doona Mareykanka, waxaana ay ka dhigan tahay 15% wadarta guud. Brazil. Dalka Brazil ayaa lagu wadaa in uu noqdo dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka marka la gaadho sanadka 2050-ka, iyada oo ka sare mari doonta dalalka Jabaan, Jarmalka iyo Ruushka. Dalka Brazil oo uu ka buuxo kheyraad dabiici ah ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid dhaqaalihiisu sare u sii kacayay. Brazil ayaa ka mid ah wadamada ugu waaweyn adduunka dhanka macdanta, beeraha iyo warshadaha. Mexico. Dalka Mexico sanadka 2050-ka waxa ay diyaar u tahay inay noqoto wadanka afraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, iyada oo afar meelood ka sare mari doonta kaalinta 11aad ee hadda kaga jirto qiimeynta la sameeyey. Waxay diiradda saartaa wax soo saarka iyo dhoofinta, taasi oo horseeday kobac xooggan sanadihii ugu dambeeyey. Inkastoo xaaladda dhaqaale ee hadda jirta ay caqabad ku noqotay wax badan oo dalkani u gaadhi lahaa. Nigeria waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan Afrika oo ah Nigeria waxay diyaar u tahay in dhaqaalaheedu koro heerka ugu dhaqsiyaha badan sanadka 2050-ka. Dalkan ayaa la rajeynayaa inuu hogaamiyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Khadra Saxane.